Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Waa 14-ka bisha koowaad 2026-ka. Xoogaha aan idiin wadana waxaa ka mid ah: ugu dambeyn, madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qiratay in hogaamiyihii fallaagada Yemen ee ay taageeraysa Yuhuuddu uu si toosa uga baxsaday halkaas iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Bal xogtii u dambeysay iyo cadaymaha lasoo bandhigay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, halkan dhinaca kalena aan idiin wado maxaa ka jira in taliyaha guud ee ciidamada booliska Soomaaliyeed Asadiyaano oo ku sugan caasimadda dowladda Waqooyi Bari in lagu weeraray hooyiga uu ka degan yahay halkaas. Maxaase ka jira wararka been abuurka ah ee la wareejinayo social mediaha? Bal iyadana xogtii u dambeysay ayaan idinka dabageen doonaa, halka xogteena u dambeysana ay ku saabsan tahay madaxweynaha dowladda dalka Maraykanka oo hanjabaad culus u diray Soomaalida ku nool, kadib hal maalin ka hor uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ammaan culus uu kala duldhacay. Haddaba inta aynaan ugudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusubtahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo saad u noqoto daawadaha u horeeyay ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka baryaynaa intii dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiya, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda suuban Alla subxaanahu watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aniga oo ka faa'iidaysanaya jaaniskan, waa maalinimo Arbacaha, fariin culus ayaana soo gaadhay, nagana soo gaadhay laba maamooyina oo aad iyo aad u tabaalaysan, welibana caruur agoon ahna haysta. Qaybo ka mid a shaqaalaha yaga ayaa u tegay soona ogaaday xaaladda duruufeed ee ay ku nool yihiin. Waxa ayna ka codsadeen dadka muxsiniinta inay soo garab istaagaan. Qof walba oo wax la baxa, Alle wax ka khayr badan ha ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana ha u saaro. Aynu ka gudubna haddaba xogtii u dambeysay ayaan idiin wadaa, kana timi halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Maalmahan hadal hayn fara badan ayaa soo baxasay, welibana ku saabsaneed hogaamiyihii fallaagada koonfurta Yemen oo si toosa looga dhoofiyey caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn xog rasmiya ayaa soo baxday. Qaybo ka mid ah madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qirtay in ninkaas la soo mariyey Berbera, kadibna uu soo maray caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, si toosna halkaas looga dhoofiyey. Bal haddaba cidda warkan sheegtay ee ka tirsan dowladda federaalka aan idinla wadaago xogta caddaynta aan idinla wadaago, kadibna aynu si toosa u gudagalno. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Cumar Balcad ayaa u sheegay TV-ga Al-Jaziira in dalka Isutagga Imaaraadka Carabtu ay si khaldan u isticmaashay hawada Soomaaliya, ayna soo marisay hogaamiyihii koonfurta Yemen Caydaruus Al Subaydi, iyadoona aan lagu wargelin hay-adaha dowladnimada oo dhan. Cali Balcad ayaa sheegay in aysan taasi ku jirin heshiisyada ay galeen, ayna u arkeen xadgudub loo geystay madax bannaanida dalka, kaliftayna soo dadejinta qaadashada go'aanka ah inay jawaab degdega ay ka bixiyaan. Waa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya, Master Cali Balcad. Maalmahan shaki baa jiray, war Al Zubaydi waa la soo mariyey iyo lama soo marin ayaa laisku hayay. Ugu dambeynse Cali Balcad ayaa qiray in ninkaas lasoo mariyey Xamar, lagana dhoofiyey Imaaraadkana si toosa looga dejiyey. Ninkan markii hore Cadan buu ka yimi, waxaa lasoo mariyey Berbera, waa laga soo qaaday, Muqdishaa la keenay, waa laga qaaday, Abu Dubai ayaa si toosa loo geeyey. Haddaba Cali Balcad waxa uu sheegay waa tallaabada soo dedejisay in dowladda federaalk Soomaaliya ay go'aan rasmiya ay si toosa uga qaadato. Haddaba Cali Balcad iyo wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyaguna isku khilaafay hadallada iyo sida ay dhacdooyinku ay wax u dhaceen. Wasiirka warfaafinta ayaa beeniyey isagana oo waraysi siinaya TV caalamiya, halka wasiiru dowlaha Cali Balcadna uu sheegay wax walbana inay xaqiiqo iyo dhab ay yihiin, ninkaas Al Zubaydina la soo mariyey magaalada Muqdisho lagana kaxeeyey. Cali Balcad waxa uu sii raaciyey inaysan ku jirin xeerka dowladnimada inay Abu Dubai ay si khaldan hawada Soomaaliya ay u isticmaasho. Waa tahay, waxaan filayaa xogtaas inaad ila fahanteen. Haddaba in yar aynu dul istaagno. Cali Balcad waxa uu.
Sheegay in Al Zubaydi oo ah hogaamiyaha fallaagada koonfurta Yemen oo ay taageeraan Imaaraadka iyo weliba dowladda dalka Yuhuuddu in si dhumaalaysiya looga saaray caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Haddaba Ilaahay caqliga muxuu inoo siiyey? In aynu wax ku kala garanno, in aynu wax ku kala fahanno. Hawada Soomaaliya yaa maamula? Ma Imaaraad maamula? Meesha haytarka koowaad ee wax laga hago ee garoonka diyaaradaha ku yaala yaa gacanta ku haya? Ma ajaanib baa haysa? Waa maya, Soomaali khubaro ah ayaa gacanta ku haysa. Waa tii dhammaan hawada Soomaaliya laga soo wareejiyey xilligii Farmaajo dalka Kenya, laguna soo wareejiyey isla caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Diyaarad kasta oo soo gasha hawada, iskabadaa wax kale, waa lala socdaa halkay ka soo kacday, waxa ay sido, haddii ay tahay cargo, haddii ay tahay tii shacabka ama transportiga ay tahay, wax walba, mid military, waa lala socdaa. Iyada ayaa informationkeeda bixinaysa. Waxaan ka soo kacay halkaas, magaalo heblaayo ayaan u socdaa, dad rakaaba ayaan wadaa, cargo baan wadaa, waa diyaarad military, madax baan wadaa, saraakiil baan wadaa, waa lala socdaa. Haddaba sidee ayay ku dhacday diyaarad ka soo kacday halkaas Berbera ama timi Muqdisho, ka qaaday haddana qof kale halkaas iyo Abudubay ka degtay? Sidee ayay ku dhacday in marka ay ka duulaso garoonka Muqdisho waa lala socdaa cid walba inta qof ee safarkaas ay qaadayso, haddii ay tahay diyaaradaha safarka ee caadiga ama rakaabka ah, inta qof ay qaadayso way lisgaraysan tahay, ta cargoga waxa ay qaadayso way lisgaraysan tahay, madaxda ka baxaysa dalka inta ay la egyihiin tiradooda waa la wada ogyahay. Haddaba sidee ayay ku dhacday inay ninkan ay qaado, welibana ay ka duusho Muqdisho, ayna ka degto halkaas iyo Abudubay? Kolley Fariidna waa ogyahay, doqonna loo sheegi maayo. Weli waxbaa huursan ama ku wada socotay dowladdu oo canaantii dowladaha saaxiibada ah ee uga yimi ayay isdaad raacinaysaa, mise wax walba way og tahayo farsamooyin iyo kaartooyin kale ayay ka wadataa? Waa tahay, qodobkaas waynu u soo laabananaa iyo weliba xog rasmiya oo soo dhacday hadeertana waxaan doonayaa iyadana inaan gadaal aan idinla wadaago. Aynu ka gudubna haddaba, ina keena halkaas iyo caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Muuqaalkan bal ila daawada. Waa tahay, dhowrkii saacadood ee u dambeeyey muuqaaladan ayaa baraha bulshada qabsaday, iyada oo weliba la leeyahay waxaa la weeraray hooygii uu ka deganaa caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood taliyaha guud ee ciidamada booliska Soomaaliyeed, Asad Cismaan Diyaano. Marka koowaad, muuqaalkani waa magaalada Boorama, waana xiliyadii xasuuqa ay ka geysanayeen ciidamada maleeshiyaadka Waqooyi Galbeed ay ku sugnaayeen halkaas. Muuqaalkaas ayaa inta la soo qaatay ayaa waxaa laga dhigay in si toosa taliyihii loo weeraray. Welibana intaas laguma harine, waxaa la sheegay in dhimashadu ay 4 marayso, halka dhaawacuna uu 10 marayo. Inta qof isoo weydiisay tira ma leh, welibana qaybta private-ka iga soo weydiisay maxaa ka jira in la weeraray taliyihii, maxaa ka jira dhimasho iyo dhaawac ayaa la sheegayaaye, maxaa isbedelay Dalxo? Waa marka koowaade, wax ka jira horta ma jiraan. Cid la weeraray, cid iska hortimi ama khamrilayaal ahaayeena ama dad kale ama cid taarget ah oo la beegsanayo runtii haba yaraatee ma jirto. Laakiinse waa dadkii aan horay idinku sheegay ee nafiska siyaasadda ka raadinaya. Waxaase laga xun yahay intaas oo madaxa oo meesha isugu tagtay, welibana si nabadgelye ah ugu baashaalaya. Xalay oo dhan wasiirka arrimaha gudaha Fiqi, kuwo kale, dhammaantood waxa ay wareegayeen suuqa iyo laamiyada iyo maqaxyaha ay shacabka reer Waqooyi Bari isugu imaanayeen. Haddaba warkaasi waxba kama jiraan, ha qaadanina war aydin hubsan, war aydin ka baaraandegin, war aydin xaqiiqadiisa aydin soo helin inaad markiiba iskala boodaan. Runtii waa arrin aad iyo aad looga fiican yahay. Waa tahay, dib inoo celiya. Warar hadda soo dhacaya ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso tallaabo milatari, welibana ay sheegtay inay ka fulin doonto dhankaas iyo gobolada Waqooyi Galbeed. Ilaa iyo hadda tallaabada milatari Lama sii faahfaahin. Ma weerar toosa ayay qaadaysaa? Ma difaac iyo saldhigyo cusub ayay ka samaysanaysaa halkaas? Lama oga weerarkaasi waxa uu noqon doono. Ma weerar diblomaasiyadeed ama siyaasadeed ayuu noqonayaa? Walowba ay dowladdu ay carabowday oo ay tiri weerar military. Haddii ay weerar ay dhihi lahayd uun ku ekaan lahayd, waxaa soo geli lahayd weerar siyaasadeed ama dhinaca hawada ama dhinaca diblomaasiyadeed ama dhinaca beesha caalamka ayay noqon lahayd. Laakiinse weerar military ayay qaadaysaa, taas oo macnaheeda loo fasiran karo inay dowladdu ay weerar ay qaadi doonto, welibana weerarkaas ay ka fulin doonto dhankaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Haddaba waxaanu sugi doonaa weerarkani sida uu noqon doono. Welibana xogtan waxaa lasii raaciyey in shirar deg deg ah ay dhici doonaan, saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya iyagana dhammaantood la isugu yeedhi doono, wasaaradaha amniga, wasiirada amniga iyagana ay si toosa shirkaas uga soo qaybgeli doonaan. Bal haddaba waxaynu eegi doonaa wixii ka soo kordha ama ka soo bixi doona shirkaas la isugu yeedhay dhammaan saraakiisha iyo weliba waxyaha amniga ay khusayso. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.